Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan. Intaan joognay, islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna, asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaa noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meesha.
Cadaalad ka cabsana, awood noo sheegto oo guriga noogu soo dhex galay ee nagu dilay, awood noo sheegtay, laakiin Ilaaha.
Dhaawac ka soo gaaray halbowlaha ayuu u geeriyooday marxuum Mahad Maxamuud Axmed oo ahaa ciyaaryahan hore, sidoo kalena ah guddoomiyihii isboortiska degmada Waaberi. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay ku weeraray gurigiisa, kaas oo halkaasi ku dhaawacay. Waxaa dhaawaciisa loo qaaday isbitaalka Erdogan ex Digfer, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Hooyadii dhashay marxuum Mahad Maxamuud Axmed oo warbaahinta la hadasha ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa siduu u dhacay falka.
Ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro aa lagu dhex dilay. Inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walbana waa laga ogyahay inta xaafadda aheyd. Markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas.
Goorma ahayd, maam, xilliga uu dhib ku dhacay?
Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd.
Waqtiga afurka?
Maba afur, haa, afur maba afurinba, asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Bes hanaga badinina makasayna. Wallaahi degmaday joogeenay kusoo hadal isku soo dhaafeena la yiri, waan lagu soo kala tagay. Sida la sheegay anaga ma ogeyn, cayaalaa sheegay, laakiin waa u imaana, waa dilaa iyo waxaas leesma lahayn.
Sax. Maam, jawigu sidoo ahaay markii uu wax dhacayeen? Sidoosan guriga kusoo galay?
Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan. Intaan joognay, islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugta maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna, asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaa noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Ninka wax dilay way la celinaya miya?
Haa, waa dhammaystira isagoo leh. Bese walaalo, caruur sideed cunug, midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal, sideed yaruur ah inta.
Haa, sagaal canug uu dhalay miya?
Haa. Yah, guriga qolka dhexdiisa ku dilay.
Maxaa dalbanaysa, maama, marka?
Cadaaladan dalbanaynaa. Asagana ilmihiisi, annagana aan agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa, agoonnimo lagu koriya. Xaawo Saleemaal Aadan.